Uma amaa bacdu, waa aayadda 118 ee ka mida suuratu Aali Cimraan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadkii ashahaadanaya Ilaahay rumeeyeyow, laa tattakhiduuha ka samaysanina bidaanatan dad saaxiibba ah, min duunikum dadkaan idinka ahayna gaalada ah, laa ya'luunakum idinka joojin maayaan khabaalan inay idin xumeeyaana idin aafeeyaan, laa ya'luunakum idinka gaabsan maayaan khabaalan inay idin fasahaadiyaan, wadduu maa canidtum waxay jecel yihiin dhibaatadiinna, qad badat ilbaqdaa'u nacaybshiyuhu wuxuu ka soo muuqday min afwaahihim afafkooda, wamaa tukfii suduuruhum waxa laabahoodu ay qarinayaanba akbaru ka weyn waxaan ka soo yeedhay. Qad bayannaa lakum ulaayaat, aayadaha waanu idin cadcadaynay buu Ilahay yidhi dad yahow, in kuntum tacqiluuna haddii aad garanaysaan. Haa hooy, antum idinku ulaa'i ya haa ulaa'i kuwaasow dadkii islaamka ah haddii aad tihiin, tuxibbuunahum waa jeceshihiin gaalada, walaa yuxibuunakum iyagu idinma jecla, wa tu'minuuna bilkitaabi kulli kutubtoo dhan dhammaantood waa wada rumaynaysaa, waidaa laquukum markay idinla kulmaanna gaaladaas qaaluu aamanaa waxay leeyihiin ashahaadanayba, waidaa khalow markay gooni noqdaan caduu calaykum caduu way qaniinayaan calaykum daraadiin alanaamila xubnaha ama farahay qaniinayaan min alkaydi cadhada hayse daraaddeed. Qul waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, muutuu bikaydikum cadhadiinna ku dhinta dheh, ina allaaha caliimun Ilaahay wuu ogsoon yahay bidaati suduuri laabaha waxa ku suganoo isagaa idiin sheegay. In tamsaskum xasana haddii ay idin taabato wanaag yari tasu'hum way xumaynaysaayo way ka xumaanayaan, wa in tusibkum sayi'a balaayo weyne hadday idinku habsatana yafraxuu bihaa way ku farxayaanoo way ku rayraynayaan, wa in tasbiruu haddii aa xejisataan dhibaatada oo aydaan isdhiibin, wa tattaquu iska ilaalisaan shirqoolkooda, laa yadurukum idin dhibi maayo kayduhum shirqoolkoodaasi shay-an waxba idinku dhibi maayo idin yeeli maayo, ina allaha bimaa yacmaluuna muxiit, Ilaahay baa waxay samaynayaan oo dhan isagu koobay oo awooddiisa kama baxi doonaan ee Ilaahay baa u taliya iyaga. Labadan aayadood ama dhowr saddexdan aayadood ee isdaba yaalla waa digniin. Ilaahay baa u fidinaya digniintaa awliyadiisa oo dadka isaga ka amar qaatay ee addoommaha u ah. Waxaa runtii halkaa kaaga muuqanaya oo aad arkaysaa dee ciddii Ilaahay la safatay Ilaahayna wuu la safan yahay, ciddii Ilaahay ka safatay ee shaydaan la soo safatayna Ilaahay wuu ka safan yahay. Waliyullah wa caduwullah, dadku labadaasay u qeybsan yihin, ama awliyaa ullah wa awliyaa araxmaan, awliyaa shaytaan, awliye Ilaahay oo Ilaahay hoos taagan oo garab iyo gaashaan ka sugaya iyo qaar shaydaan garabsaday. Si kale haddaynu dhigno, wuxuu Ilaahay abuuroo dhan wuxuu ugu necab yahay gaal. Wuxuu Ilaahay abuuray, Soomaalida waxay yidhahaan doofaarku ugu necab, daliilkeeda xaggaad ku haysa? Waa xayawaanaan xilbo saaraynba, dee wuuna la xaaraantinimeeye mooyaane, malaha iyagunbaa dee aada ugu cadhoodoo sanifaye, laakiin Ilaahay gaal buu u necab yahay subxaana wa tacala. Bal siduu halkan uga hadlaya xadiidkii nebiguna wuxuu aha calayhi salaatu wasalaam, haddii adduunyadu garab kanaaca Ilaahay agtiisa ay u dhiganto, gaalka babiyaa kama waraabiya. Adduunkan ugu deequ u badbadiyey ayaan Ilaahay agtiisa qiimo la lahayn. Naxariista iyo jannada aakhire ayaa Ilaahay agtiisa ku weyn, taana wuu ka joojiye. Wuxu uhi wa kaana bilmu'miniina raxiima, mu'miniinta ayuunbuu ahaaday Ilaahay maalintaa qiyaama mid u naxariisanaya, kii iimaan kale ah uma naxariisanayo. Hala yaabin hadduu Ilaahay gaalka sidaa u nacay, waa gar weeye inuu saa u nacaa, waa gar iyo ziyaado, waayo wuu abuuray, isagaa ahaysiiyey min alcadami ila alwujuud, waxba la'aan buu Ilaahay ka keenay, markaasuu caalamkan keenay. Waliba inta mulxidiinta la idhaa Ilaahay dafiray mooyaane, gaalada in badanoo ka midii Ilaahay waabay ogolyihin, shirkiyaad kale iyo gaalnimun bay wadaane.
Marka isagoo ogol inuu Ilaahay abuuray ayuu haddana Ilaahay ku gacan saydhay oo awoodihiisii diiday oo ammaantiisii diiday oo wuxuu ehel u ahaa uu diiday. Marka ciddaad abuurto ee adiga ku tidhaahda maba jirtidba, adoo isaga jirsiiye haddii uu ku odhan lahaa ma jirtid ama malihid ama ima xukuntid, dee cidina may soo dhowaysateen. Dadka xukuma ama maamulka ah ama madaxda ah had iyo jeer cidday maamulaan cidday ugu colaad badan yihin dee waa cidda mucaaridka la ydhahan soo maaha, ee ku gacan saydhee tidhaahda aniga kuuma tirsani, ninow dadka kuu tirsane kaa tala qaata ma ihi. Ma sidaasaa dee waxaad ka heshaabaad leedahay, dagaal unbuu la gelaya. Marka dowladi mucaarid unbay la dagaalamaysa, mid dhow iyo mid dheerba. Dee mucaaridka u weynina ama mucaaridka Ilaahayna waa gaal. Wax allo wixii gaal ka soo hadhay Ilaahay mucaaridba kumaha subxaana wa tacaala. Marka qaybahooda kala duwanee uu u shisheeye mulxidka yidhi Ilaahay maba jiraba iyo itusiyo itaabsii, isagoo itaalkii araggaad aragtay leh, qaybahooda kala duwan Ilaahay waa u necab yahay. Sidaa daraaddeed ayaa digniin cajiiba uu inaga siinaya Ilaahay, daakhilkoodana uu ka soo warramaya. Mucjisaadka Qur-aankay ka mid tahay inuu ka warramo waxa quluubta ku sugan. Lama heli karo wax kaloo ka warrami karaa waxa quluubta ku sugan, Ilahay unbaa ka warramaya. Marka dadku hadday dee digniintaa Ilaahay ka qaataanna way nabadgeli, hadday diidaanna dee waxa ku socda unbaa kusii socon doona. Aayaadku waxay gogoldhig u yihiin qisada soo socota ee loo yaqaano Ghaswat Laxzaab, oo aada suuraddani ay u faahfaahin doonto. Tan hore waa qaacidada guud uu Ilaahay gaal ka bixinayo, mowqifka iyo aragtida uu ka aaminsan yahay muslimka iyo halkuu ka taagan yahay xagga cadaawadda. Qur-aanku sidaasuu uga warramay. Tusaalaheediina waa waxaan dhacay maalinta Uxud. Marka inaanay arrimahani ku gooni ahayn gaalo wakhtigaasun joogtay, laakiin ay yihiin kuwa wakhti walba jooga, waxa daliilo ah dee cudurkii kuwaa hayay kuwanna wuu hayaa. Gaalnimay ahayd iyo diin la'aan iyo Ilaahay iyo awliyadiisoo lala coloobo. Kuwa wakhtigan joogana dee way haysaa, wixii kuwaasi ahayn bay kuwana yihiin, noqon doonaana wakhtiga dambe. Ee lama odhanayo iimaan laawaha hore ee wakhtigaa Nebi Maxamed iyo asxaabta un la joogaybaa waxaan oo dhan lagaga sheekeeyo, kaasunbay ayadu ku gooni yihiine. Kani waa reer magaalo, xadaarad buu leeyahayoo wiilka qabowya waanu uurfayowyahay. Haddaad intaa inoo sheegto dee iclaamkoodaaba ku beeninayaba, iclaamkooda ayaa ku beeninaya, iyagoo leh wacdiga yaan karaahiye lagu samayn, dadka yaan la isku dirin, hadalku ha macaanaado, ayaa haddana ay ka soo neefneefaysaa madaxdooda iyo raggooda istaraatiijiyadaha iyo qoraaladooda iyo ay ka soo neefneefaysaa waxaan Ilaahay uu sheegayo kasoo kabacaya sunta qarsoon. Qur-aankuna had iyo jeer madaahir buu ina barayo. Intan aayadahan aynu soo marayno o dhan, suuradahan madaniga dhaadheer, waa madaahir licadaawatihim fi lqur'aan, muuqaalada cadaawadooda iyo qur-aankaad arkaysa. Oo waxaynu soo maraynay iyadoo Ilaahay uu ku eedeeyey nebiyadii inay laayeen, intay beeniyeen bay laayeen. Waxay laayeenoo kale kuwii iyaguna farayey wanaagga. Xasadkoodu Ilaahay ka soo warramay. Riddada inay aayadahan hore aynu soo maraynay inay murtadnimo ku dadaalayaan, inuu muslimku ridoobu diinta ka baxo ayaynu soo arkaynin. Wadda kaiiru min ahli lkitaabi low yaruduunakum min bacdi iimaanikum kufaaran xasada min cindi anfusihim. Waxay ku dadaalayeen inay caqiidada saxiixa dadka ka hor joogsadaan, munaasaray sameeyaan fii maa baynahum dida almuslimiin. Marka arrintu ay muslim taagan tahay, mid bari iyo mid galbeed iyo gaal wuu isu bullanayaa, wuu isu bullanayaa. Waxay leeyihin daxiyadeennii baynu helay, raqdii aynu wada cuni lahay waynu haynaa. Marka waa niman ilmaadeera, haba kala durugsanaadaane. Kani waxa uu qori buu caabudaa, kan kale wuxuu caabudaa hawadiisa, kan kale Ilaahba ma aaminsana. Haddana markay muslim noqoto hoosta waa looga midaysan yahay. Marka cumuuman madaahirkaas aad baynu u haynaa, sawir cajiibuu ka bixinaya qur-aankuna. Marka digniinta inay dadku qaataan ayay ku nabadgeli karaan adduun iyo aakhiraba, wixii u jebinaya iyagana ay ka feejignaadaan. Baaq baa Ilaahay uu soo jeediyey, yaa ayuha aladiina aamanuu. Mar haddii Ilaahay dadka iimaan ugu yeedhay, waxaa waajiba inay Alla laga amar qaato. Dadkii ashahaadanaya islaamka ahaa ee iimaan wanaagsan lahaayo, laa tattakhiduu bidaanata min duunikum, dadka aan idinka ahayn bidaanaha ka dhiganina. Bidaanadu waa laaskoodhadda, koodhku bahal saruu leeyahay iyo mid yaroo hoose.
Dharkaagu waxa weeyaan qaybi way hooseysaa sida garanka oo kale, qaybina way sarraysaa. Markaa qaybtan hoose ee jidhkaaga xigtaa bidaano la idhaahdaa. Marka qofka gacaltooyo iyo saaxiibtinimo iyo wadatashi gaara idin dhex marayo, yakuunu laka bidaana, saaxiib qarsoon buu kuu yahay. Mar haddaad arrimahaaga masiiriga ah iyo arrimahaaga qarsoon iyo meelahaaga jilicsan aad kala tashanayso oo u dhuun daloolo, waxa weeyaan saaxiib baad ka dhigatay halkaad qofka muslimkaa ka min duunikum. Duunadu mar sokayn bay noqotaa, marna shishayn bay noqotaa, laakiin halkan waa min hayrikum. Macnaha carabigana way ku soo aroortay sida aayaddaba ay daliil u tahay, qaar aan idinka ahayn. Macnaha waxa weeyaan shisheeye sokeeyaha ka dhigin, sokeeyahana shisheeyaha ka dhigin, arrimaha isweydaarin. Macnaha sawirkan qur-aanku uu bixinaya waa midaad mooddo inuu hadda ina haysta un. Macnaha aayaadku waa aayado nool oo xaya oo haddayna taabanaya. Dareenka aynu qabnaa un baad moodaaba aayaadku inay ka turjumayaan. Laa ya'luunakum khabaalan, khabaalku waa fasaadka, inay idin fasahaadiyaan kama gaabsanayaan. Warbixintan Ilaahay uuna siinaya ma waxaynu odhanaynaa Ilaahay waaqica kama hergelaysa iyo waxba ma hubtid ee iska hubsa miyaynu odhanaynaa Ilaahay? Xaasha, odhan mayno Ilaahay subxana wa tacaala. Mar kale wuxuu Rabbi yidhi: laa yarqubuuna fii mu'minin ila walaa dimma. Qofa shahaadanaya uguma tudhayaan qaraabo iyo ballan midnaba. Ballan uguma tudhaana, waxay idhahaan mabda' joogtaa ma lihina, maslaxad joogtaa baanu leenahay. Ballanka iyagu wuu iska jabayaa marka la waayo maslaxadayada, ehelnimana ma jirto. Marka fasaad bay u taagan yihin. Wadduu maa canitu, maadu waa masdariya. Wadduu canatakum, dhibkiinay jecelyihin. Bal adigu waa yahay nin dhibkaaga jecel oo islaamnimo iyo diin kugu neceb oo cadaawaddii nacaybsiyo diineed uu jiro oo dhibkaaga jecel, sidee baad u jeclaan doontaa? Qaybo qayb bay fasiraysaa jumlooyinka. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukfi suduuruhum akbar. Nacaybsiiyuhu wuxuu ka muuqanayaa idin qabaan afkooda ayuu ka muuqanayaa, inta uurku uu qarinayo ayaana ka sii weyn. Taqaariirtooda markaa dadka mas-uuliyiinta akhrido, dee imika halkan ilan wakti uma haynee, waa wax badan oo markhaatiyo hadda iyo wakhtigii horeba ayaa la helayaa. Waa macruuf taas. Qofka dee mutaabica ah ee akhbaarta iyo taqaariirta iyo daraasadaha la socda ogsoon, hadday yihiin ragga mustashriqiinta ah ee mishanka ah ee diintooda faafiya, iyo haddii ay yihiin humuumtooda iyo dareenkooda kuwa xambaarsan labadaba. Waxaana la yidhaahdaa mar walba afka waxa uu sheego waxa ka badan waxa uurka ku jira ayaa mar walba ka badan. Waxaa kaloo la yidhaahdaa waxa afku uu doonayo, uurku wuxuu doonayo ayuu afku boobaa. Markaa haddaad istidhaahdo qari, si laa shucuuriya ama aan dareen lahayn buu kaa soo neefneefayaa. Markaa waxa ka soo kabacaya ayaa ka turjumaya waxa ku hilan ee iyaga ku qarsoon. Qad bayanaa lakum ulaayaati in kuntum tacqiluun. Aayadii waan idin caddeeyey baa ilahay meeshii haddii caqli yaallo. Bal hadda u fiirso, qofka cadowgiisa nasiix u qaba, naasix u qaba, ee inuu yahay kii cadowgiisa cidhbaha goynaya inuu gacal yahay u qaba, caqliyadii meeshaa ma taallo. Wax caqliyad la yidhaahda cilmi iska soo dhaaf, caqligu wuxuu keenayaa xataa xayawaanku cidda u wanaagsan iyo cidda u xun sooma kala yaqaano, u kala yaqaanaa. Waxay idhaha Soomaalidu waraabuhu kakadaa yidhaahda ayuu xaggiisa u dhambuuqsadaa. Macnaha kuu ogsoon yahay inaanu dilaynin haddii dad soo weeraro, mid baa odhanaya kadaa kadaa, af Soomaaligaba ma yaqaano, laakiin caqliyaddiisu waxay siisu garanayaa kaasi inuu u naxariis roon yahay. Markaa saasaa Ilahay uu noo baraarujinaya subxaana wa tacala. Meeshan caqli bay u baahantay iyo cilmiba. Yeedh baa ka dhacday. Haa antum ulaa'i tuxibuuna walaa yuxibuunakum, idinku waa jeceshiin, iyagu idinma jecla. Waa intaasoo magac baa lagu sheegayaa oo waddamada soo koraya oo maxaanku idhaahdaa magacyada loo bixinayo dadka aan horu marin, oo waxaa lagaala xishooday in dadka mutakhalifiinta ah ee dib dhacay ee habsaamay ayaa lagu yara asturaya.
Idinku ma jeclidin, idinku waa jeceshin, laakiin iyagu idinma jeclaa. Iyada laftigeedu caqlixumadii bay ka turjumaysaayo, qof aan ku jeclay inaad jeceshahay waxay sheegaysaa inaad dee qof caajisa tahay ama khayru caaqil ah, xikmadduna ka lunsan tahay. Wa tu'minuuna bilkitaabi kullihi walaa yu'minuuna bilkitaabi kullihi bay ka dhigantay, oo mafhuumkii waxa kuu caddaynaya manduuq lafdulkitaabna waxa weeyaan ashaa jinsiye aho. Wa tu'minuuna bilkutubi kulliha, idinku waxaa kaga duwantihiin kutubtii Ilaahay uu soo dejiye oo dhan ayaa wada rumaysantihiin oo iimaankiinu waa iimaan wanaagsan, laakiin iyagu ma wada rumaysto, qur'aankiina way diidan yihin. Bal adigu ninka qur-aankaagan diidan sideebaad ula socon karaysa? Munaafaqnimadaa ku badan, waxoodu waa muuqaalka. Waidaa laquukum qaaluu aamana, waxay ka turjumaysaa in horta aanay mabda lahayn, oo qofku hadduu marna ashahaato marna iska daayo oo ashahaadada iyo la-aanteedu aanay la dhib lahayn, mabda ma leh. Oo qofka muslimka ah dee gaalnimadu lama dhib yara inuu diintiisa ka baxo, laakiin inuu gaalku diintiisa ka baxo diinba ma haysto, saa daraaddeed buu kula ashahaadanaya, waxba kuma aha inuu kula tukado, kadibna wixiisii sii wado. Markay idinka tagaanna waxay qaniinayaan caduu calaykum, calaadu waa tacliiliyadii, caduu liajlikum alanaamil, mafcuulka alanaamil ah, caduu alanaamila liajlikum. Anaamishu waa maxay? Waa xubnaha. Sawir la yaab la weeye, qur-aanku si cajiiba wax inoo fahamsiinayaa oo muuqaala fartu qaniinaya cadho daraaddeed, oo qofku marka wax la seego waxuu hirgeli waa inuu doonayey, fartuu qaniinaa, madaxana wuu ruxaa, marka ciilkii iyo cadhada haya ayay ka turjumaysa. Qul muutuu biqaydikum, sidaa ku dheh, cadhadiinna ku dhinta. Ilaahay baa laabta waxa ku sugan ogsoonoo idiin soo gudbinaya. Walleesi cajiib buu Ilaahay ugu nuxnuxsaday subxaana wa tacaala. Liman kaana lahu qalbun aw alqa samca wa huwa shahiid, ciddii dee dhagalaha Ilaahay u soo jeeda subxaana wa tacaala. In tamsaskum xasanatun tasu'hum wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Waa dadka gaaladii muslimka dareenkay ka qabaan guul iyo guuldarro. Haddii muslimku guuldarra ay ku dhacdo, ku dhacdaha odhanina ay taabataba, erayga eeg, marka hore waa maxay? Tamsasku, marka dambena tusibku. Xasanatun waxaa la socda tamsasku, sayi'atunna waxaa la socda tusibku. Faariqa jiree udhexeeyaa waxa weeye, haddii shayga xasanada ah iyo wanaagga iyo horumarka ah hesheen in yar uu yahay, bog markaasay cadho dhimanaya. Waa nimankaynu isayna horumar bay heleen, cilmi bay heleen, awood bay heleen, dhaqaalay heleen, akhlaaq bay heleen, dowlad bay heleen, waxaasaa la odhanaya, waa loo fikiraya. Haddaad in yarba hesho, inta yar baa ka nixinayseed hesho, laakiin xagga balaayada kuma farxayaan jeeray kugu weynaato. Wa in tusibkum sayi'a, hadday balaayo weyn idinku dhacdo ayuunbay yafraxuu bihaa ku farxayaan, laakiin balaayadaasi inta yartee waa weli ma gaadhin, weli ma gaadhin, weli ma gaadhin, weli halkeedii may gaadhin aynu ku farxi lahayn. Horta ha ku habsato, horta ha ku habsato. Markaad qaxdo ee aad isdisho ee aad abaarowdo ee cudur kugu dhaco ee diin la'aani kugu dhacdo, dhan walba markaad seegtaa baa la odhanayaa imikaynu imikuu hagaagay, yafraxuu bihaa. Bal ninkaa adiguna haddii aad faylkaaga u qadinto ka waran oo tidhaahda niyo soo cararo, waan isdilay, abaar baa igu dhacday, maxaan ku idhaahdaa, waan xanuunsanayaa, waxaan iyo waxaana i haya haye, waa lagaa qoraya, waa lagaa qorayaa. Dabeetana waxaa la leeyahay bal waa la daraasaynayaa, waa la daraasaynayaada, waa sidii balaayada loogu sii beerin lahaa ayay ka dhigantay, ama loogu sii sidhinka loogu sii dalici lahaa balaayada. Daraasadan lagu maqan yahay muddo laga soo jawaabi laayahay, in yaroo macaanaba ha lagu sayro, laakiin waa sidee loo dalici karaa? Markaa waa in tamsaskum xasanatun, in yaroo wanaaga haddaa heshaan, tasu'hum, way xumaynaysa, ka xumaadeen. Wain tusibkum sayi'atun yafraxuu biha. Waa aayaadka ay hadda yidhaahdeen ha laga saaro muqararaadka muslimka, hadday jaamacad tahay iyo hadduu iskuul yahay iyo manhaj waxbarasho. Carabta in badan baa ka yeelay aayadaha noocan oo kale ahi, qur-aankiina laftiisa irhaabka abuuraya bay idhahdeen.
Yasnac nafsa alirhaab. Bal sidee u hadlayaane, waaba isku dir bay idhaah. Marka waa inaad ka saartaan kuwan manhajkiina hore bedela, khubarada kala taliya waxbarashada saasay yidhahdeen. Qaar baa markaa ka yeelay oo manaahijtii hore waxbarashada bedelay. Sababaha loo bedelayna oo aayaadkaasay ka mid yihiin. Waxa lagu haystaana waa shahaadada. Marka inuu gaaloobo uunbaa u hadhay, wax kale uma hadhay qofkii. Mar hadduu ka yeelo, ka yeelo, ka yeelo, waa gaalnimo unbay u baxaysaa marka dambe. Maxaa lagaga gaashaaman karaa? Wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shaya ina allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Waa saddex arrimood. Sabir baa horta loo baahan yahay, asumuudu cala alxaq waasabru fi muwaajahati alcaduw. Xaqa inaad adkaysato, aad ku sabirto, cidda is haysaanna inaad markaa iska waajihi karto, waa sabirku labadaas uu taagan yahay. Tattaquuna, taqwadani waa tii feejignaantii iska ilaalinta. Wa tattaquu, iska ilaalisaan oo ka taxadirtaan oo ka feejignaataan, waayo waxa kuu caddaynaya laa yadurukum kayduhum wa tattaquu min kaydihim. Taqwadii Ilaahay waa halkeeda oo sideedaa lagaaga doonayaa, laakiin waa inaad iska ilaalisaa ood ka feejignaataa kaydkooda, oo shabakadaha lagu daadinayo aanaad iska gelin, kildhiga lagu soo dhigayo aanaad madaxa la gadhin, si aadan u halaagsamin. Marka sabirkiina waa inuu jiraa, feejignaantii kaydkuna waa inay jirtaa, markaasaanu waxba ku yeelaynin kaydkooda. Arrinta saddexaad oo ah in aad Ilaahay aaminsan tahay subxaana wa tacaala, inuu isagu awoodda leeyahay, iyagana ka adag yahay, addoomma ay yihiin, istaraatiijiyadoodu siday u dooneen aanay u fulaynin. In Allaha bimaa yacmaluuna muxiit. Iyagu adduunka may koobin, laakiin Ilaahay baa koobay. Iyagu uma taliyaan cid walba, Ilaahay baa u taliya. Marka taana markay muslimku aaminsan yihiin iimaankii jiro, sabirkiina jiro, taxadirkiina jiro, qofkii nacab iyo gacal uu kala garanayo, markaasee wuxuu hirgeli karayaa. Marka waxaan filayaa horayse iyo dambaysaba Ilaahay dadka waxba uma qarinin subxaana wa tacaala, wax walba uu caddeeyey, iyada oo waxa uu ka hadlayaana ay yihiin xaqaa'iq jira, iyada oo aan laga hadlaynin cid in la dulmiyo lagu xadgudbo, laakiin ay tahay waa sida cadaaladdu ay tahay, qofka duulimaadka kugu ah ee ku dulmiyaya adigu dee ha u nacasoobin, hauna daciifoobin, jeebkana ha ugu dhicin. Marka aayaddu dee intu waa shardiya, qofka xagga ciraabka iyo naxwaha eegaya icraabka. Wa in tasbiruu watattaquu waa ficlu shardigii iyo kii ku cadfanaa, jawaab buu doonayaa. Jawaab shardiguna had iyo jeer wuu jasmisan yahay. Laa yadurukumna waa marfuuc. Marka qofku wuxuu isweydiin karaa, haddii ficilkaa dambe laa yadurukum uu yahay jawaabu shardi, maxaa loo jasmin waaye oo siknadii loo saari waaye? Waxaa loo saari waayey waxaa ka horeysa dama ayaa ka horeysa. Marka laba shaygan la yidhaahdo mudqamkiiyo mudqamu fiihiga, labada xarafe isku idqaaman, ka horaa sikna ay saaran tahay. Marka haddii sukuunkii uu keenay jasmuhu iyo sukuunkii idqaamku uu keenay, labadaas isma qaban karayaan. Waxaa looga fakaday markaa damada, waa damada loo yaqaano damat lmutaabaca. Laa yadurukum lama siknayn karo iyadoo la raacayo jismaha, waayo labadaa waxa kulmaya sukuun baa kulmaya. Marka laba sukuun kulmaan, saddexda xarakaba waa looga baxsadaa ama waa laga isticmaalaa, waa looga guuraa. Waa kasraha oo aslu takhalusi min iltiqaa'i saakinayn, iyo fatxada oo akhafu xarakaada, oo imika lam yadunna iyo lam yasixa iyo dee waa majzuum, haddana sukuun ma saara ee fatxa saaran, waa akhafu lxarakaat, lam yasixa, lam yadunna, lam yarudda, kulu dalik. Labadaa waa looga fakadaa, waa sida badan. Laakiin marka uu shaygaa aan idhaahdee mudqamka uu ka horeysa damadaas, damatulmutaabaca baa la yidhahda, labadaa la israacinaya. Marka laa yadirikum iyo laa yadurakum midna may noqonin oo qirooyin mutawaatira kuwaas ma noqonayaan. Qirada mutawaatirkii waa taa damadu ay saaran tahay oo wuxuunay noqonaysaa un taa horaa la raacay. Marka laakiin ficilku sidiisii buu majzuum u yahay.